يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 21aad duruustii Ramadaanta ayaan halka gelaynaa. Darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay Leylat Lqadri, habeenka Leylat Lqadriga ah, habeen aad iyo aad u fadli badan, habeen qiimo badan ah. Ilaahay subxana wa tacaala habeenada uu ka fadilay, kaas ayaynu wax iska odhanaynaa insha Allahu tacaala darsigeennan. Xadiis Leylat Lqadriga xadiis badan baa kusoo aroortay. Aan ugu horeysiino xadiiska Imaam Albukhaari. Abi Salama waxa uu leeyahay: intalaqtu ilaa Abi Saciid Alkhudri, waxaan aaday Abi Saciid Alkhudri, markaasa waxaan ku yihi: alaa takhruj bina ila annakli tataxadathu, maad xagga timirtayna geysid, aad noo warantide oo noo xadiis noo akhridid? Markaasuu wuxuu yihi: qultu xadithnii maa samicta can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam fi leylati alqadr, bal iiga waran waxaad nebiga ka maqashay isagoo leylatulqadriga ka sheegaya. Markaasuu wuxuu yihi Abi Saciid radia Allahu canhu: ictakafa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam cashra alawal min Ramadaan, rasuulku wuxuu ictikaafay 10kii hore ee Ramadaanta. Wactakafnaa macahu, annana waa la ictikaafnay. Faataahu Jibriil faqaala: ina aladii tatlubu amaamak. Nabiga malku Jibriil baa u yimi, markaasuu yihi: waxaad raadinaysaa waa kaa horeeya. Factakafa alcashra alawsat factakafnaa macah, kadibna nabigu 10ka dhexe ayuu ictikaafay, annana waa la ictikaafnay, buu leeyahay Abi Saciid. Faataahu Jibriil faqaala: ina aladii tatlubu amaamak. Jibriil baa u yimi, markaasuu yihi: waxaad raadinaysaa waa kaa horeeya. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaama nabiyu sal slam khatiiban sabiixata 20 min Ramadaan, rasuulku wuu istaagay isagoo khudbadaynaya subixii 20aad ee Ramadaanta. Faqaal, wuxuu nabigu yihi: man kaana ictakafa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam falyarjic, qofkii nabiga la ictikaafay ha soo noqdo. Fainii uriitu leylata alqadri wa inii nusiituha, waa lay tusay habeenkii leylatulqadriga, waana lay ilowsiiyey. Wa inahaa fi lcashri alawaakhir fii witr, waana 10ka dambe oo witir ah. Wa inii ra'aytu kaanii asjudu fii tiinin wamaa, waxaa lay tusay sidii anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Nebigu khudbadaasu akhriyey oo inay horay tahay oo 10ka dambe ay ku jirto ayuu sheegay. Weliba waxaa lay tusay maalinnimadii waa la ilowsiyatay ahayd iyo caddaynteedii, laakiin dhoobo iyo biyo anuu ku sujuudaya lay tusay. Riyada nebiguna waa waxyi. Wuxuu leeyahay Abi Saciid: wa kaana saqafu lmasjidi jariida annakli, saqafka masaajidku wuxuu ahaa laamaha geetimireedka. Wamaa naraa fi samaa'i shay-an, samaduna wax daruura iyo wax roob loo filay midna ma lahayn. Fajaa'at qascatun faamtarat, waxaa timi daruur yar, kadibna faumtirna, waa lana roobeeyey. Fasallaa bina nabiyu sala Allahu calayhi wasalam xataa ra'aytu athara atiini waalmaa'i calaa jabhati rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Roob baa da'ay, daruurtaa yar baa roobaysay, kadibna waxaan arkay ilaa aan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisa raadkii dhoobada iyo biyaha aan ku arkay. Fadaaisha Ilaahay subxana wa tacaala ku khasisay bay marka ka mid tahay Qur-aanku inuu soo degay habeenka Leylatulqadriga. Sidoo kale Alla subxana wa tacala waa kale: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenku waa habeen barakaysan wey, waa habeen Leylatulqadriya. Qur-aanka hanuunka loogu talagalay adduunya aakhiraba lagu badbaadayo, Ilaahay baa u xulay inuu habeenka Leylatulqadriga soo dego. Habeenkan waa habeen mansilada iyo qadarta iyo sharaftiisu ay sarrayso. Waxaad ka arkaysaa sida loo weyneeyey qowluhu tacaala: wamaa adraaka maa leylatu lqadr, maxaa ku ogeysiyey leylatulqadri, yani maxaad ka taqaan leylatulqadriga? Istifhaamkaasi weynaan iyo tacdiim ayuu kutusaya iyo sida loo weyneynayo habeenkaas. Waxaa kaloo ka garanayna ahmiyadda ay leedahay habeenkaas iyo say muhiimka u tahay. Suurad dhan oo Qur-aanka ka mid a ayaa magaca loo bixiyey, leyla oo la yidhahdaa Suurat Lqadr. Suurad dhan baa loo bixiyey oo Qur-aanka kuna soo degay, mowduuca ka hadlaya. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisheeda iyo ahmiyadda ay leedahay leylatulqadrigu waa taqdiiru larsaaqi walaajaali fiiha. Risiq iyo ajalba habeenka waa la jaangoynaya. Qofkii risiqu cuni lahaa sanadka iyo wixii ajal ahaa ee sanadka bixi lahaa habeenkaasaa la kala goynaya, jaangoynaya. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, wakiilaha Alle subxana wa tacaala. Habeenkaas arrin kastoo xakiima la kala gooya. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda Waxaa xaqiiqoobaya barakooyin iyo khayr ay ka mid tahay malaa'igtii baa soo degaysa, malakul Jibriil baa soo degaya, xasilooni iyo baraka habeenkaasi ay wadataa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Barakadana inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan wey. Marka habeenkaa barakaysan inaad ka faa'iidaysato, barakada hesho, aad iyo aad bay muhiim u tahay ood ku dadaasho. Waxaa ka mid ah in khayrkeeda kulligii, khayr dhammaantii baa la helayaa. Maxaa lagu helayaa? Habeenkaasood istaagto, Ilaahay taacadkiiso aad samayso, baad khayr oo dhan ku helaysaa. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Nasai uu warinayo: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan. Ilaahay soonkiisu farad yeelay, albaabadii samadaa la furay, kuwii albaabadii jaxiim baa la xidhay, shayaadiintii baa la xabisay. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka habeenka khayrkiisa laga qadiyo waa mid qaday wey. Qofka leylatulqadri ka qaday, qadiye qofkaas. Fadaaisheeda waxaa kaloo ka mid ah ajru lcamali saalix fiiha afdalu min ajri alcamali muddata alfi shahr. Qofku camalka wanaagsan uu sameeyo habeenka wuxuu ka khayr badan yahay camal wanaagsan oo 1000 bilood la sameeyo aan Ramadaan ahayn. Sida Alla uu leeyahay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Yani halka salaada aad tukataa, salaada 1000 bilood la tukanayay oo aan leylatulqadri ahayn ayuu ka fadli badan yahay. Sidoo kale fadaaisheeda iyo ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku dadaali jiray iyo cibaadaadka si ugu dadaali jiray si aanu si kale ugu dadaalin, iyo weliba boorinta uu dadka ku booriyey: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka habeenka leylatulqadriga istaaga isagoo oo Ilaahay rumaysan oo ajar doonaya, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa. Marka weynaynta ay leedahay leylatulqadrigu ayaa sidaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya, fadaaisheeda inoogu sharaxaya. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofka mu'minka inuu dadaalkiisa oo dhan bixiyo habeenkaas siduu ajarkii adduun iyo aakhiraba uu u gaari lahaa. Magacan leylatulqadri maxaa loogu bixiyey? Qaarkood waxay dhahaan culimmada waxaa loogu bixiyey habeenka leylatulqadri waa habeen la jaangoynayo axkaam wixii dhacayay, maqaadiir alcaam, sanadka qadartiisa iyo wixii dhacayay baa la kala guraya, kadibna saasaa loo yidhi leylat alqadr. Waxaa kaloo la yidhi qadrigu waa sharafta. Macno kalena waa jira. Leylatulqadri waxaa loo yidhi waa habeenkii qadarka lahaa ee sharafta lahaa, makaanada iyo qadriga iyo cadiim cadamka iyo sharafta lahaa, saasaa la leeyahay leylatulqadri khayru min alfi shahr. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa loogu bixiyey habeenkan ajarka weyn ee qofku uu xasilinayo istaagga uu istaagay daraaddeed, oo man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dembi, dembigiisii oo dhan in loo dhaafayo oo ku mutaysanayo. Habeenka leylatulqadriga waa habeen ajarkiisa wax u dhigma aanay jirin wey. Habeenka leylatulqadrigu sida Saxiixulbukhaariga ku sugan can ummi lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasul sallam yujaawiru fiiha fi العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Habeenku ma cadda, tobankaa dambe ee Ramadaan unbuu ku sugan yahay, ku dhex jira, taas unbaa la garanaya. Laakiin aqwaashu way isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen allayaali alfardiya min alcashri alawaakhir, si guud habeenada fardiga ah ha laga raadiyo, habeenada witrka ah, mid midka ah ha laga raadiyo, 21, 23 kuwa ha laga raadiyo. Waxaana loo daliishaday xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Witrka tobanka dambe Ramadaanta ka raadiya. Imaam Bukhaari baa warinaya can Caaisha. Waxaa kaloo la yidhi toddobada dambe ee Ramadaanta baa laga raadinaya oo ku jira. Iyana waxaa loo soo qaatay xadiiska Imaam Bukhaari warinaya can Cabdillahi bni Cumar, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman kaana mutaxariiha fayataxaraaha fi sabci alawaakhir. Qofkii ku dadaalaya ha ku dadaalo toddobada dambe, ha ku dadaalo. Marka xadiiska Imaam Bukhaari baa warinaya can Cabdillahi bni Cumar. Idan toddobada dambe ee Ramadaanta in ay tahay leylatulqadrigu ku jirto ayaa xadiiskaasi isaguna uu si gaara usii sharaxay oo uu sii tilmaamay. Waxaa kaloo la leeyahay habeenkani waa habeen guurguurana waa la yidhi. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen habeenku habeen gaara ma ahee, waa habeen guurguuro wareega, oo mar wuxuu gelayaa 10-ka, 27-ka, mar 23-ka, mar 21-ka, habeenadaasu ku dhex guurguuraya oo ku dhex warwareegaya. Habeenka leylatulqadriga maxaa calaamado u ah oo lagu garanaya in leylatulqadri gaadhay qofku? Calaamado badan baa loo sheegaa. Waxaa ka mid ah qoraxdu inay soo baxdo subax iyadoo aan shucaac lahayn. Xadiiska Ubay ibni Kacab Radia Allahu canhu ayaa cadaynaya, wuxuu uhi: aayatu dalika an tatluca ashamsu fii sabiixatiha mithla atist laa shucaaca laha xataa tartafic. Sidii baafka iyadoo ah oo aan wax shucaaca lahayn ayay soo baxaysaa xadiiskaas. Sidoo kale waxaa calaamadaheeda ka mid ah ictidaalu ljaw, jawgu inuu dhexdhexaad noqdo, kulayl badanna maaha, qabow saa'idana maaha. Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: leylatu lqadri samixatun taliqa, laa xaaratun walaa baarida, tusbixu shamsu sabiixataha daciifatan xamraa. Habeen iska fudud weeye oo saafiya oo aan kulayl iyo qabow midna lahayn dheeraada, qoraxduna waxay soo baxaysaa iyadoo daciifa oo guduudan subaxeeda. Xadiiskaasna Imaam Cabdillahi bni Cumar athar laga soo guurinayo weeyaan oo saxiixa. Waxaa kaloo lagu garanayaa naqaa iyo safaa, inay saafi tahay. Xadiiska Ubay ibni Kacab: amaaratu leylati alqadri annaha saafiyatun balijatun kaana fiiha kaana fiiha qamaran saatican, saakinatun saajiyatun, laa barda fiiha walaa xar, walaa yaxilu likawkabin yurma bihi fiiha xataa tusbix, waina amaarataha ana shamsa sabiixataha takhruju mustawiyatan laha mustawiyatan laysa laha shucaacun مثل القمر ليلة البدر، ولا يحل للشيطان أن يخرج معها يومئذ. حديث كان إمام كثير تفسير كيسا كسو صاريو أبو أيوب الأنصاري على عبادة بن صامت، wuxuu tilmaamayaa habeenka Laylatul Qadr inuu habeen saafiya yahay, nadiif ah oo dayax aad habeen cad oo aad moodid dayax inuu saaran yahay, oo habeen degan ah oo xasiloon oo qabow lahayn oo kulayl lahayn oo xidiga dhacayn oo xidiga la tuurayn. Qoraxduna subaxii waxay soo baxaysaa iyadoo siman oo wax shucaaca lahayn. Habeenkaas ma awoodo shaytaankuna inuu qoraxda isku lamaaniya si loogu sujuudo markay soo baxayso, inuu isku soo lamaaniyo ma awoodi karo. Habeen gaar ah. Waxaa kaloo ka mid ah habeenka fadaaishiisa iyo calaamadihiisa nuzuulu malaa'ika, malaa'ig baa soo degaysa. Marka malaa'igtu soo degayso, tanazalu almalaa'ikatu fiiha walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, xasiloonidii iyo deganaanshihii iyo barakadii goobaha khayrka iyo dikriga iyo waxaasoo dhan bay tegaysaa malaa'igtu. Ana almalaa'ikata, Abu Hureyra wuxuu yihi: wa ina almalaa'ikata tilka alleyla aktharu fi lardi min cadadi alxasa. Qururuxa way kaga badan tahay malaa'igtu dhulka habeenkaa. Marka habeenku habeen caadiya maaha, habeen aad u cajiiba. Waxaa ka mid ah kow calaamadaha ugu caansan ee ugu waaweyn inay habeen dhexdhexaada tahay aan kulayl iyo qabow midna xigin, inay habeen iftiimaya tahay oo aad moodo dayax inuu joogo, iyo in qoraxdu ay subaxii soo baxdo iyadoo aan shucaac lahayn. Calaamadahaas ayaa waxay yihiin calaamadaha ugu waaweyn ee Leylatulqadriga lagu tilmaamay. Xikmadda loo qariyey Leylatulqadriga maxay tahay oo loo sheegi waayey habeenka uu yahay? Idan xikmadaha ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaqaano. Waxaana ka mid a dee in cibaadada lagu dadaalo oo qofku 10-ka dambe oo dhan ee Ramadaanta inuu cibaadada ku dadaalo oo aanu ka gabood falin oo ka gaabin. Haddii hal habeen laga dhigi lahaa, dee habeenkaa un baa la cibaadaysan lahaa, la isku soo koobi lahaa. Marka khayraadka ku jira iyo cibaadada dadaalka badana ku jira ayaa laga yaabaa oo ka mid a iyo khayrka badan ee la rajaynayo. Cubaadata bnu Saamit radia Allahu canhu, xadiiska uu warinayo Bukhaari soo saaray, wuxuu yihi Cubaada: kharaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam liyukhbirana bileylati alqadri. Nebigu wuu soo baxay si uu noogu warramo leylatulqadrigu waxa uu yahay. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin baa murmay oo muslimiinta ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan idinka warramo leylatulqadrigu habeenku yahay inaan idiin sheego. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa murmay. Faruficat, waa la kor yeelay cilmigeedii iyo garashadeedii leylatulqadriga, waa la kor yeelay, waa lanaga qariyey. Wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr idiin tahay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dabcan khayr bay inoo tahayoo dee 10-kii dambe oo dhan way inaga dadaalayna oo saasay khayr inoogu tahay. Marka qofka muslimkaa inuu 10-ka dambe oo dhan isagoo bisha Ramadaan oo dhan dadaalay inuu dhammaystiro oo cibaadadeeda iyo khayrkeeda ku dadaalo ayaa la doonaya, iyo Qur'aan akhriskeeda. Acmaasha saalixaadka leylatulqadriga la qaban karo waxaa ka mid ah in ducada la badiyo, qofku ducaysto habeenka leylatulqadriga, ducadii iyo adkaartii iyo tasbiixdii iyo Ilaahay subxana wa tacala in la weydiisto in naarta Alle ka xoreeyo, waayo naarta la iska xoreynaya iyo ducaduna waa mustajaabo. Dadaalka waa la isku dhiirigeliyey, lagu tartamo towbadda iyo in Ilaahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa la gaadho iyo mansilooyinka sarsare ee janno. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: adducaau fii leylati alqadri axabu ilaya min asalaa. Salaada waxaan ka jeclahay leylatulqadriga inaan ducaysto, buu odhan jiray Sufyaan Athawri, ducadaan ka jeclahay. Marka dee ducadii waa mustajaaba, habeenkaas in aad loogu dadaalo, qofku aad u ducaysto, wax badan wax kastoo Ilaahay ka doonayo oo Ilaahay weydiisto. Waxyaabaha ku ducaystana waxaa ugu muhiimsan inuu cafi iyo makfira, cafis iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, sida xadiiska Caaisha nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaahdaa habeen leylatulqadriga: innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Cafis. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: laa sabiila lilcabdi ila annajaati ila bicafwin wamagfiratih.
Ilaahay cafwigiisa iyo dembi dhaafkiisa mooyaane qofku si kale kuma badbaadi karo. Marka wuxuu arrintaas u xabisan yahay, haddii aan Alle cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa siinin, wuxuu noqonayaa kuwa halaagsamay buu noqonaya. Shaki kuma jiro, qof khalqiga ka mid a ma jiro ilaa wuxuu u baahan yahay cafiska iyo dembi dhaafka Alle. Sidaa daraaddeed ayuu ugu baahan yahay fadliga iyo naxariistana. Siduu fadliga iyo naxariiska ugu baahan yahay ayuu cafiska iyo dembi dhaafka ugu baahan yahay. Marka saasaa ducadii dembi dhaafka in lagu ducaysto ay u noqotay sunno u noqotay. Qur-aanka akhrintiisa habeenka Leylatulqadriga, qur-aanka inuu akhriyo qofku, hadduu dhammeeyana waa fadli, laakiin inuu dhammeeyo shardi maaha, bal inuu akhriyo qur-aan badan inuu akhriyo baa la doonayaa. Salaad in loo kaco, salaadii la tukado fi Leylat alqadri, weliba salaadu dee qiimo gaaray sii leedahay in la tukado laba ragcadood oo Leylatulqadriya, inuu habeenka Leylatulqadriga inuu laba ragcadood tukado iyo inuu laba laba u tukado ilaa witirka. See salaada u tukanaysaa? Salaatuleylka waataynu soo marnay, kaga soo hadalnay dersi dhan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey salaatuleylka, markaasu wuxuu yidhi: "Salaatu leyli mathna mathna", salaatuleylku waa laba labo. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa ragca, qofkiin hadduu subaxa ka boqo ragcad buu tukanaya. Tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii uu tukaday u witiranaysa. Marka inuu salaad badan tukado ayaa la doonaya iyadana. Idan ugu dambayn marka habeenkii Leylatulqadriga, maadaama aan fahanay fadligiisa iyo thawaabkiisa iyo ajarkiisa iyo inta uu yahay, waxaa lagaa rabaa raadi oo ku dadaal inaad waafaqdo Leylatulqadriga. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. 10-ka dambe Ramadaan ka dadaala. Haddii aad 10-kii dambe ku dadaali kari weydo oo xoogay dacfigii uu ku galo, toddobada dambe yaan lagaaga adkaan. Fi sabci albawaaqi, xadiiska Imaam Muslim warinayo: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir fain fi yani leylat alqadr, 10-ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaza falaa yuglabanna cala sabci albawaaqi. Hadduu daciifo ama caajiso, toddobada dambe yaan looga adkaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaalo, ihtimaam gaara siisii Leylat lqadri, waa habeen barakaysan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa raadiyey. Inaad asiibto oo ajarkii khayrka hesho ayaa dhici karaysa wey. La soco, xasuuso xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Man xarumahaa faqad xurima alkhayra kullah, qofka laga qadiyo khayr oo dhan baa laga qadiyey. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum, habeenkaa khayrkeeda qof qaday unbaa laga qadiyaa. Marka ha ku biirin qolada qaday ee khayrka ka hadhay, ku biir qolada ka faa'iidaysatay ee Leylatulqadri heshay ee fadaa'isha ku guulaysatay, kuwaa ku biir. Waxaad gaar u danaysaa habeenka 27-ka Ramadaan, ihtimaam gaara sii, duca gaara sii, aad ugu dadaal, daacada badi, aad buu u rajo badan yahay habeenkaas. Waxaa xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, Ubay ibni Kacab saxaabiga radi Allahu canhu baa dhaartay, wuxuu yihi: "Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inaha la fii Ramadaan." Ilaahay, Ilaah baan ku dhaartaye, waa Ramadaan Leylatulqadrigu. Wuu dhaaranayaa, yaxlif ma yastathni, istithna ma leh. "Wallaahi inii la aclamu aya leylatin hiya", wallaahi waa ogahay habeenka ay tahay buu yihi Ubay ibnu Kacab. "Hiya alleylatu alatii amaranaa rasul lah slam biqiyaamiha", waa habeenkii rasuulkuna amray inaan u kacno. "Hiya leylatu sabiixati 27, subaxa 27aad habeenkeeda wey, waa habeenka 27aad. Wa amaaratuha an tatluca ashamsu fii sabiixati yowmiha baydaaa laa shucaaca laha, subaxa maalintaa iyadoo shucaac lahayn inay soo baxdaa calaamad u ah. Go-aankaasuu gaadhay Ubay ibni Kacab radia Allahu canhuma. Ku dadaal, waxaad ku dadaashaa oo kale witirada habeenada 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenadaas oo dhan kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaali jiray. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri fi lwitr, 10-ka dambe witriga ka raadiya buu. Waxaad gaar u danaysaa iyadana habeenka 29-ka iyo 27-ka iyo 25-ka, waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Bukhaari warinayo: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan leylat alqadr fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Kuwa ka raadiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad gaar u danaysaa leylata aakhir leyla min shahri Ramadaan, habeenka Ramadaanta u dambeeya, iyadana ahmiyad gaar ay leedahay. Waxaa ku soo arooray xadiiska Imaam Axmed warinayo, xadiis Abi Bakra, wuxuu nabigan ka maqlay isagoo leh: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir litisciina baqiina aw lisabcin baqiina aw likhamsin aw lithalaatin aw aakhiri leyla, ama habeenka u dambeeya. Calaamaadkana waa calaamadaha aynu soo sheegnay ayaa lagu garanaya. Marka ayaan lagaa adkaanin, xaaladdu waa xaalad qiimo badan weeye. Habeenka Leylatulqadriga Ilaahayna bari, mar walba weydiisa: "Ilahu, Leylatulqadriga iyo waafaji dheh." Dadaalkaagana xooji si Leylatulqadriga aad u waafaqdo. Alle subxana wa tacala baan dhammaanteen weydiisanayna inuu inaga dhigo kuwa habeenka Leylatulqadriga waafaqa ee ducaysta ee istaaga ee loo dembi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.